Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta oo 3da bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Yurub oo laga cabsi qabo inuu ka dilaaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Maxay tahay Yurub cabsida ay wajahaysa xilligaani? Sidoo kale dagaalkii ka socday magaalada Gaza ayaa waxa uu galay bishiisii sideedaad, waxayna u muuqataa in wadahadaladii hadda dib la isugu laabanayo kadib markii la isku riiqmay oo la isku mari waayey. Dhinacaas iyo markaa fiirisa Suuriya, magaalada Xalab maanta waxaa ka dhacay duqeyn aada u weyn oo Israa'iiliyiinta ay geysteen. Waddan dadka ku nool ay u badan yihiin Muslimiin oo ku yaala qaaraddaasi Aasiyana wuxuu gebi ahaanba sheegay, isagoo u hiilinaya dadka Falastiiniyiinta ah iyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, in loo diiday in dadka Israa'iiliyiinta ee waddankaasi dalxiis ahaan kusoo geli karaan waddankaasi. Waa kee? Qodobadaas iyo kuwo kale inta ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaare, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilowna qodobka koobaade. Waxaa jira walwal aada u weyn oo laga cabsi qabo in Yurub uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka waxweyn. Arrintaani ayaa waxay soo bilaabatay kadib markii isbuucii hore madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden oo tashi la sameeyey qaar kamida la taliyayaashiisa arrimaha amniga ee gaashaandhigga ee gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka uu sheegay in Ukraine hadda wixii ka dambeeya ay hubka Maraykanka ee la siiyey ay u isticmaali karto sidii ay u duqeyn lahayd gudaha waddankaasi Ruushka. Arrintaani ayaa timid kadib markii ciidamada Ruushka ay soo kubaareeyeen ama ay u soo dhowaadeen hareeraha magaalada Kharkiv lagu magacaabo oo ay duqeyn ku bilaabeen. Kharkiv waa magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Ukraine uguna dadka badan, waxayna ka dhigan tahay in gobolladii laysku haystay oo dhan laysla soo dhaafay. Hadda wixii ka dambeeyana magaaladaasi ay Raashiyaanka xoogga saarayaan sidii ay u qabsan lahaayeen. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa qayladhaan afka furtay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuuna sheegay waddankiisi inuusan isdifaaci karin haddii aanan loo ogolaanin in gantaalada galbeedka siiyeen ay ku garaaci karaan goobaha ay kasoo duulayaan diyaaradaha droniska ee lagu duqeynaya magaalada Kharkiv oo dabcan kasoo duulaya gudaha waddankaasi Ruushka, iyo sidoo kale haddii aan loo ogolaanin in gantaalada Maraykanka uu siiyey sida nooca loo yaqaano Tomahawk-ga iyo noocyada kaleentaba inay ku duqeeyaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka. Markiiba la tashi uu sameeyey madaxweyne Biden waxa uu sheegay in arrinta Ukraine ay faraha kasii bixi karto, ayna u eg tahay in Raashiyaanka ay halkaasi ku adkaan doonaan. Si loo joojiyo weerarka kama dambaysta ee Raashiyaanka ay ku niyeysan yihiin in dhowrka bilood ay soo socda ay ku qabsadaan magaalada Kharkiv, magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Ukraine, ayay waxay sheegeen Maraykanka inay lama huraan tahay in loo ogolaado reer Ukraine inay duqeyn karaan goobaha laga soo bartilmaameedsanayo. Arrinta markaasi saas u dhacday oo madaxweyne Biden uu ogolaanshahaasi bixiyey oo ahayd arrin uu diidanaa labadii sano ee lasoo dhaafay, markiiba waxaa hadlay diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin u dhashay waddankaasi Ruushka, waxayna sheegeen wax walba oo dhaca mas-uuliyaddeeda inay qaadi doonto dowladda waddankaasi Maraykanka. Arrintii taasoo keliya kuma ekaanin ee sidoo kale inta waddanka Jarmalka ayaa isagana waxa uu sheegay in hubka uu siiyey waddankaasi Ukraine lagu isticmaali karo in lagu garaaco saldhigyo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka gudihiisa. Raashiyaanku waxay sheegeen hub walba oo lagu soo garaaco waddankii iska lahaa inay falcelin ku samayn doonaan. Waxaa intaasi dheer in waddanka Ingiriiska isagana uu ka mid noqday wadamada ogolaaday in hubkooda lagu isticmaali karo in lagu bartilmaameedsado saldhigyo gudaha waddankaasi Ruushka ku yaala. Raashiyaanku mar kale waxay sheegeen ayagana inay bartilmaameedsan doonaan wadamadii hubkaasi soo bixiyey. Sida laga warqabo, waddankaasi Ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada hubka nuclearka haysta, oo haddii la weeraro oo Raashiyaanka ay weeraraan, waxay ka dhigan tahay in laba wadan oo nuclear haysta ay weerar isku qaadeen, mar walbana ay suuragal tahay inuu dhici karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Madaxweyne Biden maanta shir jaraa-ida u qabtay waxa uu ku sheegay in uusan rabin asaga inuu sabab u noqdo In dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhaco, sidaa daraaddeed uu door bidayo in uusan dagaalkii saddexaad ee adduunka uusan dhicin xilliga asaga uu madaxda ka yahay waddankaasi Maraykanka. Laakiin sababta uu u ogolaaday in hubkiisa lagu bartilmaameedsan karo gudaha waddankaasi Ruushka ay tahay oo keliya bartilmaameedyo cayiman oo aanan ahayn bartilmaameedyada ay yeelaan hubka nucleyarka ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay. Madaxweyne Biden sidoo kaleenta maanta waxa uu sheegay in uu dareensan yahay in ay xaaladda mar walba kasii dari karto oo uu qaba cabsidaasi, laakiinse uu rajaynayo inuusan dhicin dagaalkii saddexaad ee adduunka xilliga isaga uu madaxda ka yahay waddankaasi Maraykanka. Qaar ka mid a wadamada Yurub ayaa waxay muujiyeen walaac ama suuragalnimada inuu dhici karo dagaalkii saddexaad ee adduunka xilligaani. Wadamada walaacaasi muujiya waxaa ka mid a wadanka Hungary, Talyaaniga iyo sidoo kaleento wadamada Slovenia, Bulgaria iyo wadamo kaleento oo dhammaantaad sheegay inay suuragal tahay in la isla aado dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii ay wax walba sidaani kusii socdaan. Madaxweyne Putin iyo sidoo kaleenta madaxa amniga waddankaasi, horeyn uu ahaan jiray madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Medvedev, labadoodaba waxay ka dhawaajiyeen inay suuragal tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka la isla aadi karo oo hub ku soo dhacaa wadamadooda ayna leeyihiin hubkaasi wadamo galbeeda aysan u dulqaadan karin. Haddaba adduunyada, gaar ahaan galbeedka, waxaa hortaala laba arrin midkood: in ay qaataan dagaalkii saddexaad ee adduunka oo si sibiqa ku bilowda iyo inay ogolaadaan in Russianka ay qabsadaan magaalada Kharkiv oo ah magaalada caasimadda labaad u ah waddankaasi Ukraine. Labadaasi arrimood midkood ayaa horyaala, waxayna u eg tahay haddii wax walba ay sidaani kusii socdaan in si sibiq ah uu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu ku bilaaban karo, oo Yurub oo nuclear haysata oo NATOna ay qayb ka tahay iyo Raashiyaanka oo nuclear haysta oo sidoo kale intana isagoo hogaaminaya dagaalkaasi ay si kama dambaysa ama kafool kafoola ay isku dagaali karaan. Waana arrin ay mudunida goobjoog u noqon karto dhowrka bilood ee soo socda haddii aanan la helin xal kale. Waddankaasi Talyaaniga maanta wasiirkiisa arrimaha dibadda ee hadlay waxa uu sheegay inay ayaga hubsiin doonaan waddankaasi Ukraine, laakiinse aysan ogolayn in hubkooda lagu duqeeyo gudaha waddankaasi Ruushka. Waxay sheegeen inay dareemayaan inay xaaladda cirka isku sii shareeri karto, ayna gaari karta heer ay faraha ka baxdo ama wax laga qaban waayo. Waxay sheegeen inay habboon tahay, oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Talyaaniga sida uu sheegay, waxa uu sheegay inay habboon tahay in dagaalka oo ballaarta ay tahay wax laga hortegi karo, ayna tahay mas-uuliyad wadareed saaran dunida oo dhan in laga hortagana lagu khasban yahay. Raashiyaanku waxay si kama dambaysi u sheegeen in cid walba oo hubkeeda lagu soo weeraro ay jawaab ku habboon ay siin doonaan. Jawaabtaasi nooca ay noqon doonto ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waxaa suuragala in noqon karto jawaab ay ayagana duqeyn karaan, iyadoo la ogsoon yahay gantaalada Raashiyaanka ay haystaan inay gaari karaan dhammaan wadamada Yurub iyo Maraykanka. Haddaba ma laga yaabaa in ay faraha ka baxdo arrinta wadamada Yurub iyo Rushiya iyo Maraykanka ka dhexaysa oo la isla aado dagaalka saddexaad ee adduunka? Dhinacaasi marka aan fiirino waddankaasi South Africa ama Koonfur Afrika, doorasho ayaa ka dhacday maalinimadii Jimcada ahayd. Waxaa la sheegayaa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah in xisbiga ANC ee horey uu dhisay madaxweynihii hore ee waddankaasi South Africa, Nelson Mandela, waddankaasin looga yaqaana iyo guud ahaan qaaradda Africa inuu yahay haliyey soo maray waddankaasi lana dagaalamay midabta koorkii dhowr iyo 40-ka sano ka jira waddankaasi South Africa, ugu dambeyna ku guuleystay inuu madaxweyne ka noqda halkaasi, ayaa waxaa la leeyahay xisbigiisii waa laga guuleystay markii ugu horreysay taariikhda. Baarlamaankana waxay dhumiyeen inay noqdaan aqlabiyad dhammaystiran oo dowlad ay rabaan ayaga soo dhisi kara. Hadda waxaa la leeyahay waxay ku khasban yihiin in ay xisbi kale inta la midoobaan si ay usoo dhisaan dowlad wadaaga. Madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa, ayaa waxa uu kula dardaarmay ama uu ugu yeeray xisbiyada siyaasadda ee waddankaasi inay ka shaqeeyaan waxa ay maslaxa ugu jirto waddankaasi South Africa. Waxa uu sheegay in natiijadii ugu dambeysay ee soo baxday doorashadii dhacday maalinnimadii Jimcada ahayd ay muujinaysay in xisbigiisa oo ah xisbiga ANC uu markii ugu horreysay taariikhda dhumiyey inuu aqlabiyad ku qaato baarlamaanka.
Dowladda asaga uu rabana uu soo dhisan karo. Natiijadani oo ahayd midii ugu xumayd ee xisbigani uu soo maro 30-kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii ay meesha ka tuureen 30 sano ka hor xukunkii ay gacanta ku haysteen qolooyinka caddaanka tirada yar, ayaa waxay noqonaysaa mid xanuun badan, waana natiijo ka dhalatay khaladaad uu galay xisbiga. Baarlamaanka oo marka hore ay ka haysteen 57.5% ayaa hadda waxay noqdeen 40.2%. Arrintaani ayaa waxay timid kadib markii dadka wax dooranaya ay ka caroodeen shaqala-aanta baahsan ee waddankaasi South Africa ka dhacday, dadka oo aanan sinayn, korontada oo si joogtaa isaga go-eysa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen in xisbiga talada hayay 30-kii sano ee lasoo dhaafay meesha laga saaro. Sidoo kale xisbiga kaleente ee mucaaradka ee lagu magacaabo Isbahaysiga Dhinaca Dimuqraadiyadda ayaa isagana wuxuu helay 21.6%. Xisbiga kaleente ee isagana lagu magacaabo MK ama Xisbiga Waranka Ummadda ee cusub ee uu hogaamiyey madaxweynihii horente ee wadankaasi South Africa, horeyna uga dirsanaan jiray xisbiga ANC, ninka lagu magacaabo Jacob Zuma, ayaa waxaa laleeyahay ayagana waxay heleen 14.7%, waana mida keenays, waana dhibco ay ka qaateen ayaa laleeyahay xisbiga ANC ee wadanka hogaaminaya. Natiijada ugu dambeysay waxay muujinaysaa in baarlamaanka wadanka xisbiga ANC uu ka helay 159 kursi baarlamaanka wadankaasi oo ka kooban 400 oo kursi, iyadoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay haysteen 230 kursi, laakiin hadda ay kusoo koobmeen wax ka yar 200, taasoo ka dhigan in 40 kursi ay waayeen. Madaxweynaha waddankaasi Ramaphosa waxa uu sheegay in ay hadda raadinayaan sidii ay mar kalenta codad u heli lahaayeen, khaladaadkii horente ay galeenna ay meesha uga saari lahaayeen. Waxa uu ku tilmaamay doorashada waddanka ka dhacday inay tahay guul usoo hoyatay dadka dimuqraadiyiinta. Waxa uuna sheegay in la gaaray xilligii dadka South Africa gacanta ay isqabsan lahaayeen oo ay u shaqayn lahaayeen waddankooda. Hadda waxay u eg tahay in lasoo dhisi doono xukuumad wadaaga, waxaana laga fikirayaa haddii xisbiga ANC uu la midoobi doono xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiga ama xisbiga uu hogaamiyo Jacob Zuma. Madaxweynaha waddanka mustaqbalkiisa waxaa laleeyahay mugdi badan ayaa soo galay, maadaama looga adkaaday baarlamaanka. Xisbigiisa hadda wixii ka dambeeya awood uma yeelan doono in waxa ay rabaan ay baarlamaanka marsan karaan. Asaga oo shir jaraa'id qabanayay, madaxweynaha waxa uu sheegay in xisbigiisa aysan haysanin waxay ku dabaaldegaan xilligaani, laakiinse ay ayaga yihiin cidda ugu awooda badan marka la fiiriya dhinaca baarlamaanka oo weli 40% ay ku hogaaminayaan. Waxa uuna sheegay si khaladaadkii hore inta loo saxo in ay ogolaadaan inay khalad galeen, hadda wixii ka dambeeyana ay diyaar u yihiin inay khaladkaasi saxaan, oo maalmaha soo socda ay ku dadaali doonaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen kalsoonida dhuntay ee dadka reer South Africa ay ku qabeen waddankooda. Dhinacaasi waddanka Suuriya marka aan fiirino, waxaa laleeyahay 24-kii saacii ugu dambeeyey magaalada Xalab ama loo yaqaano Aleppo waxaa ka dhacay duqeyn aada u weyn oo Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka geysteen. Ilaa hadda si kama dambaysa looma soo saarin tirada dadka ee halkaasi ku dhintay, laakiinse wakaalada wararka ee waddankaasi Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn halkaasi ay ku dhinteen, dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeedna uu halkaasi ka jiro. Waxay ahayd bishii Abriil markii Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen safaaraddii Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee waddankaasi Suuriya, taasoo keentay in Iiraaniyiintana ayagana ay falcelin sameeyaan oo ay 300 oo gantaal iyo diyaaradaha droniska ay ku weeraraan gudaha Israa'iil, oo falcelintaasi ayadana aargudashadeeda ay ka sameeyeen Israa'iiliyiinta, oo ayagana magaalada Mashhad ee uu kasoo jeeda madaxweynihii geeriyooday ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabi jiray Maxamed Ra'iisi, uu ku dhashay ama uu kasoo jeeda, ayagana ay halkaasi duqeyn ka geysteen, iyadoo sidoo kalentana magaaladaasi ay ku yaalaan xarumaha nucliyarka. Labada dhinacba, Iiraan iyo Israa'iil, waagaasi waxay sheegeen inaysan wax dhibaataa labadooda dhinac soo kala gaarin. Duqeynta ka dhacda waddankaasi Suuriya ee Israa'iiliyiinta ay sameeyaan waxay iska noqotay arrin joogtaa.
Ciidamada waddankaasi Suuriya iyo dowladda Suuriyana aysan haba yaraatee wax taaga aysan u haynin inay iska difaacaan weerarada ay Israa'iiliyiinta soo qaadayaan, iyadoo laga warqabo dowladda Suuriya inay daciiftay wixii ka dambeeyey kacdoonkii guuga Carabta 2011-kii, markaasoo dadka reer Suuriya ay ku kaceen madaxweynahooda Bashaar al Asad. Wixii markaasi ka dambeeyena daciiftinimo badan ay ka muuqatay dowladda Asad ee hadda ka talisa magaalada Dimashq. Dhinacaasi marka aan fiirina waddanka lagu magacaabo Maldiif, inkasta oo dadka ku nool ay u badan yihiin dad muslimiina, haddana waxa uu ka mid yahay wadamada adduunyada ee dadka ay sida aadka u tagaan ama dalxiiska halkaasi loogu tago. Waa jasiirad ku taalla badda dhexdeeda, aada u qurux badan, jasiiradaha arkhabiilka laisku yiraahdo ka mid ah. Waxaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafay oo keliya markii la fiiriyay tirada dalxiisayaasha ee soo booqatay waddankaasi Maldiif, Israa'iiliyiinta waxay ka ahaayeen 11%. Hadda waddankaasi waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu joojiyey qof Israa'iila inuu soo galo waddankiisa. Waxa uuna sheegay inta uu socdo dagaalka ka socda magaalada Gaza, duqeynta loo geysanaya magaalada Rafax iyo Jabaaliya, inay go-aansadeen, iyagoo ay ilaalinaya damiirka dadka muslimiinta ah ee Maldiif, in dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda aysan soo geli karin gebi ahaanba waddankaasi Maldiif oo fiisahoodii la joojiyey. Waxay ahayd dhowr isbuuc ka hor markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay soo saartay caddayn ama bayaan ay ku sheegayso in muwaadiniinteeda ay iska ilaaliyaan inay u safraan dhinacaasi jasiiradda Maldiif. Waxayna sheegeen in halkaasi uu taagtaag badan ka jiro oo dadka Maldaafiyiinta ah ay cadaawad badan u muujinayaan dadka Israa'iiliyiinta ah ee soo booqanaya gudaha waddankaasi Maldiif. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale barnaamij noocaan oo kale ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.